Magacaan ku daabacnay waxaa waaye waa maalinka haweenka adduunka. Sidoo kaleeto sawirna waa ku daabacnaa oo calanka Soomaaliya ku daabacnay. Qofka sawirkiisa haduu u baahan yahay oo kaleeto waa ugu daabici karnaa.
Magaalada Muqdisho waxaa caawa si rasmi ah loogu soo xiray bandhigga ganacsiga haweenka oo qayb ka ah munaasabadda toddobaadka haweenka ee xuska 8da Maarso, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bandhiggan ayaa sanadkan lagu muujiyey wax soo saarkii hal abuurka haweenka leh ganacsiyada yaryar, waxaana sanadkan bandhigga loogu magacdaray ama halkudhig loogu dhigay "Dhammaan haweenka iyo gabdhaha waxay u baahan yihiin xuquuq, cadaalad iyo ficil." Munaasabadda xiritaanka bandhigga ganacsiga haweenka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabaddan lagu casuumay. Qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb galay bandhiggan ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Kasoo qayb galay barnaamijka ka dhacay Somali Business and Women. Waxaan soo bandhigay dhar oo cabaayadaha, taraaxadaha, shaalalka, isku deysyada, xijaabka iyo cabaayada. Walaahi markii igu horeysay waaye hadda aan kasoo qayb galay barnaamijkan. Hadda kadibna insha Allah inaan kasoo qayb gali doono.
Insha Allah, ani magacayga waa Safiya Maxamed Warsame. Xarunteedu waa Maandeeq, hoyga lagu barto xirfadaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo bandhigno ganacsigeena. Maandeeq waxay qabataa barashada cilaansaarka, make-upka, dharka laga sameeyo dunta, sida loo sameeyo shaambada iyo saabuunta. Gabdhaha waxaan barnaa ubax si loo sameeyo. Waxaan ahay macalimad. Xarunteena waxay ku taalaa moolka Suuqbacaad, qolka 273.
Waa ku faraxsanaa bandhigan quruxda badan. Waan ugu mahad celinayaa dadka inoo suurtageliyey. Qof kastana maqaamkiisa ku salaamayaa. Aniga horta waxaa ahay gabdhaha ku ganacsada business online-ka oo xaafadda, maadaama aan ku ganacsanayo, maadaama arrintan oo kale naloo sameeyey, aada inoo anface, saaid inu mahadsiin. Aniga waxaa gadaa dhar, cabaayadaha ilmaha kulli.
Magacayga waa Muno Maxamed Ismaan, ka mid ah ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed, ahna milkiilaha ayaa carwada Real Shopping Center oo iibiso qalabka ciyaalka ku ciyaaraan nooc walba uu yahay. Waxay ka dhigan tahay maanta inaan bandhigan kasoo qayb galo, aan kasoo muuqdo wax weyn, waxaana ay muujinaysaa awoodda iyo midnimada ay leeyihiin haweenka ganacsatada Soomaaliyeed.
Magaceena waxaa la yiraahdaa Abias. Abias waxay sameysaa noocyada carafyada kala duwan sida barfuunada, baraanyada, carafta baraanka oo kaleeto. Qofka caraf hadaa jeceshahay oo kaleeto, baraan aan oo keensanay, waa dooqanaysaa, waa lagu sameynaa. Waxaa kaloo sameynaa oo kaleeto barfuunka sawir iyo magaca ku daawacnaa. Sidoo kale waxaa sameynaa barfuun cadaro oo baraan ah. Qofka hadduu cadar u baahan yahay oo kaleeto, baraan oo kaleeto u sameynaa. Sidoo kale waxaa sameynaa oo kaleeto carfisooyinka oo kaleeto. Carfisooyinka waxaa ka sameynaa barfuunada baraanka oo carfisa ah heleysaa. Waxaa kaloo sameynaa luwaan dikirkii wadanka ahayd oo waxaan ka sameynaa luwaan. Sidoo kaleeto waxaa ka sameynaa unsi, catar, carfiso.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Alper Aktaş, ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Sağlıkla, huzurla ve güvenlik içerisinde bir Ramazan gecesi geçiriyoruz, yaşıyoruz.
Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa habeenka sida tan ee nabadda ah, xasiloonida leh ee aan Ramadaanka iyo munaasabadaheena aan ugu dabaaldegayno runtii.
Ben bu akşam buraya sadece Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğindeki mesai arkadaşlarımla gelmedim. Buraya oğlumu da getirebildim, getirdim.
Maanta halkan keliya kuma imaan dadka aan isla shaqeynay ee safaaradda, ee maanta halkan waxaa igula sugan wiilka aan dhalay ee wiilkayga Saliim.
Geçtiğimiz yıllarda böyle bir geceyi düşünmek bile kolay değildi. Ama hakikat oldu, gerçek oldu.
Sanadihii tagay runtii waxaa adkayd in lagu fikiro nabad noocan oo kale ah in lagu damaashaado ee waqti noocan oo kale ah caasimadda lagu qaato, laakiinse hadda inay rumowday oo aan ku nool nahay aan ku damaashaaday inaan aragnaa runtii.
İnşallah her geçen yıl çok daha güzel olacak. Her Ramazan'da bir öncekinden çok daha güvenli, sağlıklı, huzurlu olacağız.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad walba cusub oo dhasho inuu sidaan kasii wanaagsanaan doono, uu kasii fiicnaan doono, Ramadaan walbana inuu noqon doono Ramadaan midkaan mid kasii qurux badan oo kasii wanaagsan insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo goobta ka hadlay ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintooda.
Waan ku faraxsannahay caaway inaan halkan munaasabaddan isbuuca haweenka ee wasaaradda qoysku ay soo qaban qaabisay aan lugta soo marinno, idinkula farxno, halkan shoobinka idinkula samaysanno, haweenkeennu waxay soo saareen iyo dalkeennu wuxuu soo saarayba Aan halkan ku aragno sharaf iyo karaamaad leedihiin, waxayna tani daliil cad u tahay haweenkoodna weligood haldoor ahaa, weligood lafdhabar ahaa, weligood nolosha dalka dadkeenna iyo dalkeennu ku tiirsanaa, haddii baadiye la joogo iyo haddii beled la joogo iyo haddii dalka dibaddiisa la joogaba, in maantana ay hal abuuradan wasaaraddoodii ayagoo iskaashanaya la sameeyo, halkan la isugu yimaado, dhakhaatiir, farshaxan, wax soo saaradii kala duwanaa dhammaantood, warshadihii kala duwanaa halkan in la yimaado runtii sharaf weyn bay tahay, waana idinku faanaynaa haweenkeennow.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo bandhiggan soo xirtay, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed, anagoo maanta u dabaaldegeyno si 7da cisho maalinta haweenka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidaasi ka qurux badan inaan u dabaaldegno sanadka soo socdo. Ilaahna dalkiina xaafido, dhallinyaradeena dagaalka mar walba ku jirna Ilaah xaafido, amniga sugaayo. Waxaan rabaa keliya inaan kusii daro gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markaa la hadlaayay waxaa ku dhahay waxay tahay waa inaan dhexda xiranno oo ismuujino. Maanta inaa madaxdii halkan noogu imaadeen oo dhawaaqeena ee maqleen, taas waxay muujinaysaa inuu dhawaaqeena meel dheer uu gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, meeshiin kasii wada.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.